Waa kuma madaxweynaha maanta dunida jooga inta qasrigiisa loogu galo, xabadda dhafoorka lagaga qabta, intay ka binisto odhanaya "Iska sii daaya, waa iska cafiyey"? Mise khiyaana alcudmaa baa lagu qaadaya? Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabo la socotay, dagaal baa laga soo noqday, meel dooxa ah baa la yimi, laba buurood dhexdood dooxa ah. Dooxi baa la seexseexday, muddaa la soo lugeynayay dheer. Dabeetana dhirta hoosteeda laysu qaybiyey, waa la iska jiifjiifsaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam geed ka mida dhirtay u daayeen si uu nebigu kaa isagu u seexday. Geedkiibu hoos seexday, seeftiisiina wuxuu sudhay geedka. Isagoo jiifa nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa nin gaale dadka soo dhex marayoo seeftii nebiga xagga sare sarrayd buu la soo daadegay. Dabeetana intuu galka ka saaray buu nebiga isla dultaagay. Nebi Maxamed wuxuu indhaha kala qaaday iyadoo seeftiisii nin kale gacantii ay ku jirto,